Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, aada iyo aad baanu inii salaamaynaa. Waxa weeyaan waa kambanigeeni weynaa ee Forever Living Product iyo alaabo cusub iyo productyo cusub. Maanta waxaanu inii soo bandhigi doonaa qaybo aada iyo aad productigeena ugu muhiima, qaybtaasi oo ah qeybta miisaan dhimidda, taasi oo qofku hab dabiiciya uu miisaankiisa ku lose garanayo amba ku yaraynayo. Qaybtan waa qayb dhanna caafimaad bay ka wadataa, dhanna miisaan dhimid ayay ka wadataa, kaasoo qofkiisu cleanna uu ka dhigayo, sidoo kalena miisaankiisa uu ku dhuubayo. Nidaamkan waxaa la yidhahdaa C9. C9 qaybtiisa 21-ka 21 cisho ayay soconaysaa. Qaybtan inta ugu dambaysaa inta miisaan badan oo dhowr iyo toban kiilooya ayuu qofka ka ridi karaa. Inta programku soconayo, waxa uu programkan wuxuu ka kooban yahay dhowr item, dhowrka item oo ah kiniinkan oo ah Garcinia Plus. Garcinia Plus waxa weeyaan waa qaybaadka ka mida baruurta inuu gubo oo enzyme-yada bedelaya baruurta ayuu inhibit garaya. Saa daraaddeed baruurta ayuu ka qayb qaataa in la gubo. Kani waxa weeyaan waa cabir uu qofku isku cabiri doono, uu kolbal kula socon doono qaybaadka miisaankiisa inta ka dhacday. Sidoo kale kan waxaa la yidhahdaa Forever Thyme oo appetite-ka qofka hoos u dhigaa. Kan waxaa la yidhahdaa aloe vera gel, waa dacartii oo sharaaba. Waxay noogu xigaa Forever Fiber. Forever Fiber waa cuntooyinkii galka lahaa oo starch laga dhigay uu qasanayo qofku, iyo borotiinkii oo ah Forever Lite Ultra oo 24 gram oo borotiin ay ku jiraan. Haddaba programku wuxuu laba qaybood baa loo qaybiyaa. Labada qaybood oo loo qaybiya waxa weeye maalinta koowaad ilaa maalinta labaad iyo maalinta saddexaad ilaa maalinta 21aad. Maalinta koowaad ilaa maalinta labaad waa maalinta programku ugu hawsha badan yahay, qofkana la doonayo inuu dadaal badan oo juhdiyo uu sameeyo. Programkaas waxaa la socda buug. Buuggan qofku waa buugga uu raacayo weeyaan. Buuggaas si wanaagsan buu qofku u raacayaa. Markuu qofku raaco, wuxuu ka kooban yahay shan waqti baa la qaataa oo ah quraacda, xilliga barqada, qadada iyo cashada iyo eveningka. Xilliga breakfastiga waxaa la qaadanayaa Forever Garcinia Plus oo kiniinkana. Forever Garcinia Plus laba xabo ayuu qofku qaadanaya. Marka aroorta hore ayuu bilaabaya programka isagoo waxbaba cunin. In laba maalinta koowaad ilaa maalinta labaad qofku cuntada wuu ka soomayaa oo uu iska yaraynaya cuntooyinka si uu jidhkiisu clean badan uu sameeyo. Marka maalinta koowaad quraacda wuxuu ka bilaabayaa Garcinia Plus. Salaada subax oo kale ayuu qofku bilaabaya siduu shaqadiisana u tegi karo. Markuu intaa sameeyo, uu kiniinkaa liqo laba xabo, wuxuu sameynayaa 20 daqiiqo ayuu sugayaa. 20-ka daqiiqo waxa uu qabanaya waa exercise weeyaan. Hadduu iska fadhiyo uu biyo cabana way wanaagsan tahay. Deetana wuxuu qaadanaya qofku, waxaa ugu xigayaa aloe vera gel 60 ml. 60-ka ml siyaabo kala duwan baa loo qiyaasaa, waana nii sheegi doonaa. Deetana wuxuu ku xigsiinayaa Forever Thyme. Markuu intaa qaato, Forever Thyme ayuu ku xigsiinaya. Kadib deetana waa aroortii weeyaane, 30 daqiiqo oo exercise ayaa halkaa ugu xigta. Programka aroortii qofku saas ayuu ku xidhay. Xilliga barqada wuxuu qofku qaadanayaa Forever Fiber. Forever Fiber xilliga xalku shaaha ka cabi lahaa ayuu intaa qaadanayaa. Kadib deetana xabad buu soo saaray, waa starch yar weeyaan. Biyo diiran buu ku darayaa si xalku shaaha ka cabi lahaa ayuu sidii Liptonka ku shubayaa. Marka uu cabaya taa. Xilligii qadada wuxuu qaadanayaa qofku Garcinia Plus oo laba xabo ah. 20 daqiiqo ayuu sugayaa. Kadib deetana wuxuu ku xigsinayaa aloe vera gel oo ah dacartii oo sharaaba. Kadib markuu intaa ku xigsiiyo, wuxuu qaadanayaa haddana xabad ah Forever Thyme. Waxaanoo dhan buuggii qofka ugu qoran yihiin, guidelineka buugga ayuu raacayaa. Markuu intaa qaato, deetana wuxuu ku xigsiinayaa Forever Lite Ultra oo ah borotiinka uu qofku qaadanayo. Marka borotiinka hal qaado ayuu ku shubanayaa biyo 300 oo ml. Deetana wuu walaaqanaya, halkaas ayuu qofku cabaya. Halkii cuntada ayuu gelayaa. Qofku hadduu intan qaato, 24 gram oo borotiin qof qaatay ayuu ka dhigan yahay. Cunto badan uma baahna. Xilliga cashada marka la gaadho iyo dinnerka, wuxuu qofku qaadanayaa laba xabo oo Garcinia Plus ah. Laba xabo oo Garcinia Plus ayuu qaadanayaa. Markuu intaa qaato, 20 daqiiqo ayuu sugayaa. Kadib deetana 20-ka daqiiqo markay dhammaadaan, wuxuu qaadanayaa aloe vera gel oo ah dacartiiyo sharaaba. Markuu intaa qaato, 60 ml ka qaato, habeenkii markay gaadho eveningka amba fiidka ilaa 7da meelaha, wuxuu qofku qaadanayaa aloe vera gel oo ah dacartii inuu mar kale ku ceshado. Xilligaa deetana biyo fiican ayuu raacinaya. Intaa intay socoto, qofku waxaa looga baahan horta maalinta koowaad iyo maalinta labaad inaanu qofku wax cuntooyina aanu isticmaalin. Markaa maalinta cuntooyinka qofku wuu yaraynaya, aada buu yaraynaya. Challenge-kana inuu go-aan uu qofku qaato ayaa loo baahan yahay. Waxaa ku xigta maalinta saddexaad ilaa maalinta 21aad.
Intaas programka iyadana way ugu qoran tahay intuu qofku siduu u qaadanayo iyo sida yaabaadka uu isticmaalayo. Markuu intaa qofku qaato, intaas ayuu programkiisu miisaan badan ayuu ku ridi doonaa. Qofku intuu programkan wado, waxaa loo baahan yahay inuu cuntooyinka carbohydrateku ku badan yahay wuu joojinayaa, sharaabka badan wuu joojinayaa, exerciseka wuu ku dadaalaya oo exercise fiican ayuu samaynayaa. Sidoo kalena qofku inuu go-aansado inuu miisaanku ka dhaco, si uu deetana dadaal badan uu sameeyo, marka miisaan fiican ayaa ka dhacaya. Waxaan sidaad arkaysaan maaha chemical, maaha waxyaabo qofka dhibaato ku keenaya. Waxa weeyaan waa dacartii, waa proteinskii, waa enzymeyadii iyo cuntooyinkii uu jirhku u baahnaa, waa nutrition qayb dhanka kalena ka miisaankaaga ridi doona. Markaa qofku sidoo kalena wuxuu raacinayaa qudradda, aad buu iskaga isticmaalayaa aroortii oo kale, beanska oo kale uu isticmaali karaa, wuxuu isticmaali karaa saladka, qudradoo dhan ha kala reebinba, qudradda aad buu isticmaalaya qofku. Sidoo kale wuxuu isticmaalayaa oo uu qofku ku darayaa kalluunka oo kale uu isticmaalaya, laakiin hilibka cas ayuu joojinayaa, sida red meatka ayuu joojinaya. Aad baan inii soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa programkeena C9 ee miisaan dhimidda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.